بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الحمد لله ثم الحمد لله. هذه حلقة الثالثة، وحلقتين saddexaad waa majliskeena saddexaad, casharkeena saddexaad ee kitaabka aan ugu talgalnay, maxaa la yidhahdaa, akhlaaq walaadaab lilatfaal, akhlaaqda iyo aadaabka ilmaha yar laga rabo ee muslimiinta inay ku barbaaraan. Waxaan soo gaarnay maa huwa khuluqu sidqi, sidqiga ama runta dabeecadaheeda maxaa waaye, dabeecadaha runta ah la rabo maxaa waaye, sidqigina maxaa waaye, si gaar ahaan runta maxaa la yidhaahdaa, asidqu maxaa la yidhahdaa? Asidqu huwa waxaa waaye alikhbaaru bima yutaabiqu alwaaqic, waa akhbaar oo lagu sheega ama wax lagu sheega ama khabar lagu sheega taasoo tabaqaysa oo waafaqaysa waxa lagu sheegay waaqica. Waxba qof baa kuu yimaaday, wuxuu ku dhahay waxaasi waxaas ayaa dhaceen. Waxaas uu kuu sheegay haddii waaqica uu waafaqo oo dhab uu noqdo, waxaas uu waafaqo wuxuu ku sheegay iyo hadday iswaafaqaan wixii uu ku tilmaamay hadalkiisa, wixii hadday iswaafaqaan, taasaa la yidhahdaa asidq, runta. Waa alikhbaar bima yutaabiqu alwaaqic, waa khabar lagu sheego oo tabaqaya oo waafaqaya waaqica xilligaas la joogo. Si kale haddii loo sheego, aw shaya calaa maa huwa calayhi, ama waa shay waxa calaa maa huwa calayhi, wax uu ku sugan yahay shaygaas korkiisa. Wa min suwarihi, suuradaheeda waxaa ka mid ahaa runta ah, alsidqu fi lxadiidi maca annaasi, asidqu runtoo la sheega ee runtoo maxaa la yidhahdaa ee lagu hadla, fi lxadiidi maca annaasi, dadka la sheekeysiga, dadka lala sheekeysanayo in waxaa waaye run ay naqdaal rabaa. Sheekeysiga inuu nuur, maxaa la yidhahdaa, ee sidqu uu noqdo oo run uu noqdo, uu been uusan ahaynin wax laga sheekeynayo. Labo, alsidqu fi lwacdi, sidoo kale balantana, balanka aad qaadayso waa inuu noqdaa balan run ah aad ugu soo baxaysona inuu noqdaa. Alsidqu fi kulli qowlin wa camal, runta ama run sheegidda fii kulli qowlin, erey kasto ama hadal kasto waa inuu ahaadaa hadal run ah, wa camalin, camal kasta samaynayso waa inuu ahaadaa camal oo run ah waa inuu ahaadaa. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, marka runta fadligeeda ay leedahay bal aan dhegaysano xadiidka nabiga calayhi salatu slam, wuxuu leeyahay: ina sidqa, xaqiiqatan runta, yacni runta, ina sidqa runta, yahdii ila albiri, qofku wuxuu ku hanuuniyaa, uu ku toosiyaa, ila albiri, wanaagga iyo kheerka. Wa ina albira, wanaagga iyo kheerkana, yahdii, qofku wuxuu ku hanuuniyaa, uu ku irshaadiyaa, uu ku toosiyaa, ila aljannati, jannada. Wa ina arajula, qofka, la yasduqu, run buu sheegaya, uu ku hadlaya mar walba, siduu ku dadaalayo uu runta uu ku hadlayo, ilaa heer uu gaaro xataa yakuunu sidiiqa, ilaa iyo maxaa la yidhahdaa uu sidiiq uu noqdo, qof oo run sheeg badan uu noqdo. Xadiid kale waxay tilmaamtay xataa yakuuna cinda Allahi sidiiqa, ilaa uu ka gaaro marxalad oo daraja, mansab ilaah xaggiisa qofkaas in loo aqoonsado qof runlow ah, qof saadiqa inuu yahay. Allahu akbar. Marka aan ku dadaalno runta. Ilahay qur-aankiisa fii suurati Tooba wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey ee mu'miniinta, ittaquu allaha, Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka cabsada, wakunuu, waxaad ka mid noqotaan, aad ka mid ahaataan, min asaadiqiina, kuwa mar walba runta ku dadaala, runta sheega. Aayad kale Ilahi wuxuu leeyahay fi aakhiri safxa suurat almaa'ida: qaala allahu hada yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha abada radia allahu canhum waraduu canh. Idan marka runta la sheega marka fadli aad u weyn ayay leedahay. Waa sifo laga rabo qofka mu'minka, qofka muslimka, qofka sheeganaya inuu yahay qof nabiga calayhi salatu wasalaam waddadiisa raacsan, Nabi Moxamed sal slam oo nabigiisa iyo qof ka aaminsan. Waxaa laga rabaa mar walba inuu runta uu ku dadaalo. Waayo nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa lagu yaqiinay alsaadiqu alamiin, midka ammaanadana ilaaliya ee haddina run sheega badan ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka idan runta waa badbaado.
Adduunku waad ku badbaadaysaa dadka dhexdooda, aakhirna waxaa waaya cadaabtaad ugu badbaadaysaa. Marka mar walba runta daa'imi, runta ku dadaal. Wa qaala annabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigana sala allahu calayh wasalam wuxuu dhahay: aayatu lmunaafiqi, calaamadaha ee munaafiqa, qofka munaafiqa lagu garto, halaathun, waa saddex. Waxaa ka mid ah marka, wadakara, wuxuu sheegay nabiga alay slam, minhaa waxaa ka mid ah, idaa xadatha, hadduu wax uu ku hadlo, hadduu sheekeeyo ama hadduu hadal uu ku hadlo, kadaba, hadal been iyo maxaa la yihahdaa iyo sheeke been unbuu ku sheekeeyaa iyo hadal been ayuu ku hadlaa. Wa idaa wacada, haddii uu balan uu galana, waxa uu balamona ama balan uu galo, akhlafa, balanka wuu ka baxaa. Hadduu balan galana balanka wuu ka baxaa, ma oofiyo. Marka waxaa saddexaad ahaa tii aan soo marnay casharkeena labaad, ammaanada. Sidoo kale qofka ammaanada khiyaanana oo ammaanada inta loo dhiibay kadib khiyaameeya, qofkaasna wuxuu ka mid yahay kuwa lagu garto calaamadaha munaafiqiinta. Marka Ilaah subxana wa tacaala naga fogeeyo sifooyinkan ee munaafiqnimada ah. Muttafiqun calayhi, xadiidkaasna waxaa soo saaray asheykhayn, Bukhaari iyo Muslim. Maa didu sidqi? Runta maxaa lid ku ah? Runta waxaa lid ku ah alkidibu ama alkadibu, beenta. Wahuwa, been maxaa waaye? Marka beenta maxaa la yidhahdaa sideeda? Kelmaddan ee alkadibu ah ama alkadib, beenta maxaa waaye? Wahuwa waxaa waaye khilaafu alxaqiiqati, xaqiiqda oo khilaafkeeda, xaqiiqada waxa khilaafsan, xaqiiqda waxa khilaafsan. Waxaa ogtahay inuu xaqiiq yahay, hadduu khilaafsan yahay qofkan wuxuu ku sheegaayo, taas ayaa been ah. Marka alkidibu, beenta waxaa waaye khilaafu alxaqiiqa, waa xaqiiqada khilaafkeeda waaye. Min alkadibi marka cala annaasi, beenta waxaa ka mid ah, min alkadibi, beenta waxaa ka mid ah, cala annaasi, dadka been loo sheego. Wa akhlaafu almawaaciidi, balantoo laga baxa, balanta balamaha laga baxa. Wa shahaadatu zuuri, waxaa ka mid ah sidoo kale markhaati furka ee beenta ah. Markhaati furka beenta ah waa dembi aad iyo aad u weyn waaye. Marka Ilahina Qur-aankiisa meel badan ayuu ku tilmaamay, marka halaga fogaado. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu dhahay: wa ina alkadiba, beenta, yahdii, qofku wuxuu ku toosiyaa, ila alfujuuri, ee maxaa la yidhahdaa, fujuurka iyo waxyaabaha sharta iyo xumaha. Wa ina alfujuura, xumaha iyo fujuurtana, yahdi, qofku wuxuu kusii hanuuniyaa oo kusii toosiyaa, ila annaari, naarta, wuxuu ku irshaadiyaa naarta. Wa ina arajula, qofka, la yakdibu, been unbuu ku hadlayaa, wuxuu mar walba uu daa'iminaya been inuu ku hadlo, xataa yuktabu, ilaa heer lagu qoro, cinda Allahi, Ilaah agtiisa, kadaaban, beenlow. Maxaa aad u foolxun badan, maxaa ah wax shay foolxumo dhaaftay in Ilaah agtiisa in lagu qoro inaad ka mid noqoto kadaaban, dadka beenlooyaasha ah. Najaana Allahu min hadihi asifa alkadib. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan sidoo kale waxay soo waafaqeen Bukhaari iyo Muslim. Udkur, waxaad sheegtaa, anwaacu sabri, sabarka noocooyinkooda waa inaad sheegtaa. Sabarka noocooyinka ay leedahay sheeg. Sabarku waa kala badan yihiin, saddex waaye. Alsabru, sabarka oo calaa taacati Illaahi, taacada Ilaahay lagu sabraa, xataa yu'addiiha, ilaa uu qofka uu ka gudo waajibaadka iyo Ilaahi subxaana wa tacaala fardiyaasha uu qofkaas uu ku waajibiyey. Alsabru calaa taacati illaahi, asabru, sabarka oo calaa taacati illahi, taacada Ilaahay lagu sabraa, xataa yu'addiiha, qofka ilaa maxaa la yihahdaa uu ka gudo Ilaah waajibaadkiisa. Alsabru cala almacsiyati, macsiyadana waxay u baahan tahay sabar, waayo naftu marar badan way kuu yeeraysaa, mar walba way kuu macaanaynaysaa xumaanta iyo fisqiga, fasaadka. Haddaad sabarto, aad maxaa la yihahdaa, xataa yatrukahaa, ilaa aad ka tagto, aad ka fogaato, aad ku sabarto, waxaa waaye sidoo kale waa nooca labaad ee sabarka. Alsabru cala alaqdaari almu'lima wa yuxmadu Allahu cala kulli xaalin. Sidoo kale alsabru, sabarka oo cala alaqdaari, maqaadirta lagu sabra, almu'lima, ee maxaa la yihahdaa, maqaadirtaas oo waxa xanuujiya ee aad u xanuunka badan. Wa yuxmadu Allahu, qofka sidoo kale inuu Ilaahay mar walba u mahad celiyo, calaa kulli xaalin, xaalad kasta oo uu ku sugan yahay waa inuu dhahaa alxamdu lilah. Ilahay inaad u mahad celisaa lagaa rabaa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: Wallahu yuxibu asaabiriin, Ilaah wuxuu jecel yahay dadka sabra ee mar walba sabarka ku dadaala. Sidoo kale Ilaah wuxuu leeyahay: wastaciinuu bialsabri waالsalaa wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Aayad kale Ilah wuxuu ku leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri waالsalaa ina Allaha maca alsaabiriin. Ilah aayad kale wuxuu ku leeyahay: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilah aayad kale wuxuu ku leeyahay: walaman sabara. Qofka marka mar walbuu sabarka ku dadaalo waa la min casmi alumuuri. Marka sabarka aan ku dadaalno. Idan waqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: cajaban liamri lmu'mini. Waxaa cajiiba qofka mu'minka umuurihiisa dhan waa cajiib. Qofka mu'minka arrimihiisa waa cajiib. Maxaa yeelay ina amrahu kullahu khayr, umuurtiisa oo dhan, amarkiisa oo dhan waaba khayr. Walaysa dalika, arrinkaana uma sugnaanin, liaxadin qof, ilaa limu'minin, ilaa qof mu'min mooye. Maxaa yeelay in asaabathu, hadday asiibto, hadduu asiibo, saraa, farxadda ama dheefta nicmooyin hadduu asiibo, shakara, Ilaah ayuu u mahad celiyaa, fakaana wuxuu u ahaadaa khayran lahu, mid khayr ah ayuu ahaadaa, khayr ayuu u ahaadaa. Wain asaabathu, hadduu asiibana, daraa'a, dhib ama maxaa la yidhahdaa kurbooyin iyo dhibaatooyin hadduu asiibo, sabara, wuu sabraa, fakaana khayran lahu, sabarkaasna wuxuu u noqdaa khayr ayuu noqdaa. Allahu akbar. Marka labada jiha, haddii nicmo uu ku dhex jirana yashkuru, sida Ilaah uu ku tilmaamay: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun, lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Idan marka shukriga, Ilahna wuxuu leeyahay: waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Marka shukriga waa muhim. Ilaah hadduu nicmo ku siiyo, inaad Ilaah subxaana wa tacala aad u mahad celiso, aad ku shukriso, waa nicmo. Marka labada dhinac, marka haddii imtixaan lagu dareensiiyo oo wax lagu imtixaamo, dhibaato ku gaarto, ha ilmeynin, ha ooynin, ha bururin, meelaha maxaa la yidhahda banaanka intaad banaanka u baxdo cara madaxaas ku shushubin, darbiyaha isku garaacin, laakiin sabar, sabarka laazim. Fasabrun jamiil. Waa tii Yacquub calayhi salaam uu ku tilmaamay fi suurati Yuusuf, markuu lahay markii musiibooyinkaas asiibtay Yuusuf, dhibaatooyinkaas la soo gaarsiiyey, maxaa la yidhahdaa, inta loo imaado la dhahay waraabaa cunay, kadibna uu ku tilmaamay, uu ku dhahay: fasabrun jamiil, fasabrun jamiil, fasabrun jamiil. Marka sabarka jamiilka waa shay aad oo aad u qiimo badan. Dad in yar ayaa sabarkaas leh, Ilaahay ku deeqay. Marka Ilaahay hanaga dhigo min asaabiriina, Ilah hanaga dhigo ya Rab. Maa didu sabri? Sabarka marka maxaa lid ku ah? Maxaa waa lidka sabarka? Lidkiisa maxaa waaye? Waxaa waaye, waxaa sabarka lid ku ah cadamu asabri cala ataacati, taacadoo lagu sabri waayo, taacada oo lagu sabri waayo, wa cadamu asabri cala almacsiya, macsiyada oo lagu sabri waayo, oo sabarka macsiyada lagu sabri waayo, la waayo sabarka, watasakhuti, iyo qofka inuu maxaa la yidhahda uu ku dhaco cala alaqdaari, maqaadiirta Ilaahay, bilqowli, qowl, inuu ereyo maxaa la yidhahdaa tilmaamayo qofkaas inuu ka soo horjeedo maqaadiirtii Rabbi subxaana wa tacaala, aw ilficli, ama ficil tusinaysa maqaadiirtan Ilaah subxaana wa tacaala iyo qofkan masiibadan asiibtay inuu ka xun yahay, uu ka caroona, uu ka carooda, uu ku dhacay imtixaanka ku tusinayo, waa inuu qofkaas uu ka fogaadaa. Marka min suuradahaasna waxaa ka mid ah marka oo cadamu sabriga waxaa ka mid ah markii qofka dhibaato soo gaaro, min suwar iljazaci. Jazaca waxaa ka mid ah, yani qofka markuu uu arrimo dhib soo gaaro oo naxo, isku dhex yaaco oo welwelo. Waxaa iyo sidoo kale tamani lmowti, xataa heer uu geeri uu tamaniyo qof markii dhibaatooyin uu soo gaaro. Darbu lkhuduudi, daamanka in la gargaraaco. Khad waa daama, waa jamciga, waa khuduud. Qofkas meelahaas daamanka iyo meelahaas inuu iska gargaraaco markii dhibaato uu soo gaaro. Sidoo kale shaqu thiyaabi, dharka inuu jeexjeexo, waa caadada ay jaahiliinta ay lahaayeen markii qof ay jecel yihiin oo kale uu ka dhinto, sidaasay samey jireen.
Dhar, maxaa la yidhahdaa, cara inay isku shubaan oo madaxa iska gargaraacaan, daamanka iska gargaraacaan, dharka ay jeexjeexaan. Xataa waxaa waaye qof, maxaa la yidhahdaa, gabay oo shicire la tirin jiray. Nashru shucuuri, sidoo kale shucuurta iyo dareemaha inuu aad qofku uu isku muujiyo iyo caatifadaas oo kale. Marka waxyaabahaas dhan waxay tusisaa qofka inuu, maxaa la yidhahdaa, uu ku dhacay maqaadirtii Rabbi subxaana wa tacaala, uu ku simbirixay ayay muujinaysaa. Adducaau, sidoo kale ducada oo cala annafsi bilhalaaki, halaag qofka naftiisa isku, maxaa la yidhahdaa, isku duceeyo, halaag isku duceeyo, yani isku hawaaro halaaga. Sidoo kale waa waxyaabaha ay tusinaysa qofka inuu ka soo horjeedo maqaadiirta Rabbi subxaana wa tacaala, uusan raali ku ahaynin. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu dhahay: Aljazaau maca cidami albalaa'i, aljazaau maca cidami albalaa'i. Jazaha iyo abaalka waxay mar walba la socotaa cidama albalaa'i, balada ama musiibooyinka waaweyn ayay mar walbana abaalgudka la socotaa. Yacni mar walba ibtilada ay weyn tahay, abaalgudkeedana Ilaah subxana wa tacala qofku uu laablaabaa, ajarkii xasanaadka waa loo laablaabaa, abaalgud aad u qiimo badan ayuu Ilahay qofkaas siiya. Wa ina Allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala, idaa axabba qowman, qoom hadduu Ilaahay jeclaado, ibtalaahum, wuu ibtileeyaa oo imtixaan ayuu dadkaas ku ridaa. Sababta loogu ridaayo maxaa waaye? In qofkaas la fiiriyo iimaankiisna, asigina fiiriyo, ma yaha qofkan qof iimaankiis sugan oo Ilaahay ku kalsoon, Ilaahay ku xiran, oo markii dhibaato soo taabato oo Ilaahay ku mahad celin karo, ku sabri karo ma yahay, mise waa qof markii dhibaato oo taabato, musiibo ay taabato, oo caroonaayo, maxaa la yidhahdaa, Ilaah subxana wa tacala maqaadiirtiisa ka soo horjeedo? Saas miyaa laga rabaa? Maya. Faman radiya, marka qofkii raali ku noqda musiibadaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku imtixaamay, qofkii raali ku noqda, falahu ridaa, asigana qofkaas raali ahaanshu ayuu helaa, Ilah subxana wa tacala wuu ka raali noqdaa. Waman saqita, qofkii laakiin carooda oo ka soo horjeeda, falahu saqat, asigana wuxuu helayaa raali, maxaa la yidhahdaa, saqatiga iyo carada Ilaah subxaana wa tacaala ayuu qofkaas helayaa. Rawaahu Tirmidi wa Ibn Maaja. Xadiidka waxaa soo saaray Tirmidi, Ibn Maajaha soo saaray. Udkur, waxaad sheegtaa khuluqu tacaawuni, dabeecadaha ee, maxaa la yidhahdaa, attacaawuni, iscaawinaadda, musaacadaadka, in garab la isiiyo, dabeecadahaas sheeg. Huwa waxaa waaye dabeecadaha ee, maxaa la yidhahdaa, mucaawinaadda iyo la iscaawiyo, garab la isiiyo, waxaa waaye musaacadaadka tacaawuni annaasi fiima baynahum cala alxaqi, dadka inay garab isku siiyaan oo ay isku caawiyaan, fiima baynahum, waxa dhexdooda u dhexeeyo, cala alxaqi, xaqna ay garab isku siiyaan. Shar iyo fitna iyo in garab la isku siiya ma ahan, Ilahay qur-aankiisu nagu diiday. Suwaru tacaawuni, marka suuradaha iyo suuradaha ay leeyihiin tacaawuniga, iscaawinaadda iyo garabka in la isku siiyo, waxaa ka mid ah marka atacaawuni raddu alxuquuq, sidoo kale raddu alxuquuqi, xuquuqda oo la celiya ee ehelada dadka iska lahaayeen xuquuqda lagu celiya ayaa laga rabaa. Atacaawuni iyo sidoo kale garabsiinta raddu alxuquuqi, xuquuqdoo la celiyo, qofkan xaqiisa laga qaatay in loo celiyo, garab saas la isku siiyo. Atacaawuni fii radd aldaalimi, fii raddi aldaalimi, sidoo kale in garab la isku siiyo in daalimka la celiyo, dulmigiisa la celiyo, la reebo. Atacaawuni fii saddi xaajaati annaas walmasaakiin, sidoo kale in garab la isku siiyo sida loo dabooli lahaa baahida iyo xaajaadka dadka iyo dadka masaakiimiinta. Atacaawuni calaa kulli khayrin, in garab la isku siiyo khayr walba, garab la isku siiyo, masaajid markii la dhisaayo, dugsi haddii la dhisaayo, maxaa la yidhahdaa, ee cilmi haddii la faafinaayo, yacni wax walba khayr ku jiro in garab la isku siiyo. Cadamu tacaawuni cala alithmi waaladaa, sidoo kale in laga fogaado in garab la isku siinin ithmiga, dembiga, iyo waladaa, iyo dhibka, in qof la dhibaateeyo ma ahan in garab la isku siiyo. Qof baa waxadaa, garab inaad ku siiso ma ahan. Qof baa qof dulmi raba, garab inaad ku siiso ma ahan. Waa Ilaah subxana wa tacala wuxuuna leeyahay, qaala tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa wala tacaawanuu cala alithmi walcudwaan wattaquu Allaha ina Allaha shadiidu alciqaab.
Qaala Allah, Ilaah wuxuu leeyahay: watacaawanuu, waxaad isku caawisaan ood garab isku siisaan, cala albiri, wanaagga iyo khayrka isku caawiya, wataqwa, iyo taqwada isku caawiya, walaa tacaawanuu, hana isku caawinina oo garab ha isku siinina, cala alithmi, dembiga, waalcudwaan, iyo cadaawtinimada. Wattaquu Allaha, Allah subxaana wa tacaala ka baqa oo ka cabsada, maxaa yeelay ina Allaha, Ilaah subxaana wa tacaala, shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisa waa mid aad u daran. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda, muttafiqun calayh. Qofka mu'minka iyo mu'minka kale walaalkiisa waxay yihiin sidii kalbunyaani, sidii bunyaan dhismo oo kale, siday isku dhegan yihiin, ishaysto oo kale yihiin. Yashuddu bacduhu bacda, qaarka ayay qaarka kale iscaabiyaan, ay isku dhegaan, ay awood isku siiyaan. Muttafaqun calayhi, xadiidkana waa muttafaqun calayhi. Wa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga sidoo kale calayhi salatu salaam wuxuu dhahay: almuslimu, qofka muslimka, akhu lmuslimi, qofka kale waa muslimka walaalkiisa, qofkan kale waa walaalkaaga ee muslimka. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yuslimuhu, cadowna uma dhiibo. Xadiid kale waxay tilmaamtaa: walaa yaxqiruhu, mana xaqira. Waman kana fii xaajati akhiihi kana Allahu fii xaajatihi. Waman kaana, qofkii ahaada, fii xaajati akhiihi, walaalkiisa xaajadiisa qofkii ahaada oo xaajaadka walaalkiisa gudo oo caawiyo oo garab ku siiya, kaana Allahu fii xaajaatihi, asigana Ilaah subxana wa tacaala xaajooyinkiisa ayuu Ilaah subxana wa tacaala garab ku siiya oo u fudeedeya, u sahlaa. Waman faraja can muslimin kurbatan, qofkii ka feeda, can muslimin, qof muslima, ruux muslima qofkii ka feeda, kurbatan, kurba ka feeda, faraja Allahu canhu, asigana Ilaah ayaa ka feeda, kurbatan, kurbo ti asiga uu ka feeda mid ka daran, min kurbaati yowma alqiyaama, kurbooyinka maalinta qiyaama jirto. Ya Allah. Waman satara, qofka astura, musliman, qof muslim ceebtiisa qofka astura, satarahu Allahu yowma alqiyaama, asigana qofkaas ceebtiisa Ilaahay asturo, adduun iyo aakhira Ilahay ayaa ceebtiisa asturo. Muttafiqun calayhi, xadiidkana waa muttafaqun calayh. Ma huwa ma anwaacu khuluqi alxayaa? Dabeecadaha ee xishoodka noocooyinkooda maxaa waaye? Alxayaau min Allahi, waxaa ka mid ah alxayaau min Allah, Ilaah in laga xishooda ugu horreeya ah. Ilaah in laga xishoodo ayaa ugu horreeya ah. Ilaahay oo kuu jeeda ma ahan inaad xumaan aad samayso. Xasuuso markaad xumaan aad samayrato inay Rabbi subxaana wa tacala Ilaahay uu ku taalacanayo, uu ku fiirinayo, uu ku og yahay subxaana wa tacaala. Waa inaad ka xishooto Rabbi subxaana wa tacaala. Yakuunu bian laa tacsiihi subxaana wa tacaala, inaadan ku caasinin Rabbi subxaana wa tacaala inaad ka xishooto lagaa rabaa. Alxayaau min annaasi, dadka sidoo kale inaad ka xishooto maaha dadka waxyaabo oo muru'ada, waxyaabo sharciga iyo dadnimadaba khalafsan inaad dadka hortooda aad ku samaysa ma ahan. Yakuunu bitarki alkalaami, sidoo kale wuxuu ahaadaa alxayaau min annaasi, dadka laga xishooda waxaa ka mid ah marka bitarki alkalaami alfaaxishi, kalaamka ama hadalka faaxishaha ah ee xun inuu qofka uu ka fogaado, uu ka tago. Albadii'i, weliba tan ugu xun. Badii yani waa shay aad u foolxun badan, hadal oo foolxuma oo faaxisha waa inaad ka fogaataa. Wa kashfu lcawrati, cooradana sidoo kale inaad furto, ama qof cooradiisa inaad furto sidoo kale maxaa la yihahdaa inaad ka fogaataa lagaa rabaa. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu dhahay: aliimaanu bidcun wa sabcuuna aw bidcun wa situuna. Iimaanka waa bidcun wa sabcuuna, 70 iyo xoogaa, aw bidcun wa situuna, ama 60 iyo xoogaa iyo tiro yar la socoto. Shucbatan ee maxaa la yihahdaa shucbo ah, aclaaha ay sifo ah, shucba bimacnaa sifo ah. Aclaaha waxaa ugu sareeya iimaankaas qowlu laa ilaaha ila Allah, hadalka Ilaahay, hadalka laa ilaaha ila Allah ee towxiidka ayaa ugu sareeya. Wa adnaaha, waxaa ugu hooseeya ee ugu yar, imaatatu ladaa, dhulka aad ka leexiso, ama maxaa la yidhahdaa waxyaabaha dadka dhibo aad ka leexiso, can itariiqi, waddada. Dhagaxa aad aragtay meel yaalo, haddii aad dhahdo dhagaxan intaad ka qaaddo si uusan u dhibin qof muslim, uusan wax u gaarsiin, haddaad ka qaaddo ajari xasanaada lagu qorayaa, sadaqa waaye. Geed oo kale aad aragtay inuu soo baxay xoogaa waddada meel uu ku soo baxay, dadku dhibaya markay dadka maraayaan, haddaad jarto oo si Ilaah subxaana wa tacaala dartiisa aad u samayso, ajri xasanaad aad u hesho, dadkana ay nabad meesha ku maraan, Ajri xasanaada leedahay. Marka waxaa ugu hooseeya sifooyinkaas ee 70-ka iyo xoogaaga ah ee iimaanka ah, waxaa ugu sareeyaan dhahnay kelimadda tawxiidka ah ee laa ilaaha ila Allah. Waxaa ugu hooseeyana imaatatu ladaa, waxyaabaha dadka dhiba oo waddada laga leexiyo, can ariiqi, waddada. Waalxayaau shucbatun min aliimaani. Maxaa la yidhahdaa? Xayaadana waa shucba, waa sifa ama waa qayb ka mid ah min aliimaani, iimaanka. Rawaahu Muslim, xadiidkaasna Muslim aan soo saaray. Halkaanana ku joojin doona hadduu Ilaahay qadaro. Nasal Allah an yajcalana min aladiina yastamicuuna alqowl fayattabicuuna axsanah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.